Maamulka Puntland ayaa goor dhoweed gacanta ku dhigay hub u socday Muqdisho oo lagu siday markab marayay xeebaha degmada Baraade ee gobolka Bari ee Puntland. Hubkan ayaa waxa uu leeyahay sumadaha dowladda Turkiga. Waxaa Turkigu u waday Muqdisho maadaama labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya ay heshiis amni hore u wada gaadheen. Hubkan Puntland ay ku qabatay xeebaheeda ayaa ka kooban noocyo kala duwan, waxaana u badan yahay gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale beebayaal casri ah oo ilaah la soo xiganaya ay ku tilmaameen beebayaal aan hore loo keenin Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay hub ka dejinaysay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Hubkan ay goor dhoweed qabatay Puntland ee loo waday Muqdisho ayaa ku soo beegmay iyadoo uu sii xoogaystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoo doonaysa inay gobolladaasi ka samaysa maamul iyadu wadato. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa diidan Puntland. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan labadan gobol deegaano ka mid ah. Salaasadii toddobaadkii hore waxaa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ku dagaalamay ciidamo taabacsan damcan Muqdisho iyo ciidamada maamulka Puntland, iyadoo uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dagaalkaasi waxay Puntland ku eedeysay xukuumadda Muqdisho.
Ujeeddada dee horta warqadday ku caddahay oo sharciyan Puntland inta la yidhaahdo in lagu caddeeyo ayaa ujeeddadu ay ahayd. 1998-dii Puntland markii la aasaasay, intii samaysatay dastuurka sida ku qoran iyo shuruucda Puntland inay weli Puntland yihiin, intaas inay Puntland yihiin ilaa la gaadho wadatashi dadka reer Puntland ay isugu yimaadaan oo go'aan kale lagu qaadanayo ka duwanka berigaa la sameeyey. Cid gobol kasta iyo degmo kasta oo ka mid a intii berigaa samaysatay Puntland bay ka mid yihiin. Horta ujeeddadu waa intaas weeyaan.
Waxaan ognahay, Maxamuud, in dadka deegaanku hadda ay shirar uga socdaan magaalada Laascaanood, aayahoodana ay ka tashanayaan. Idinkuma waxaa ka soo horjeedaan dadku inay tashadaan?
Maya, tashi lagama soo horjeedo, laakiin tashigu waa inuu sharciyad ku yimaadaa. Waxa weeyaan wuxuu ku iman karaa dadka reer Puntland inay tashiga ka wada qayb galaan, in maarata dib u eegid lagu sameeyo shuruucdii lagu wada joogay ee dal lagu wada ahaa ee laga wada qayb galo. Laakiin koox gaarihi keligeed intay go'aan gaadho dee iskama bixi karto, oo gobolba maalin ama degmaba maalin iskama bixi karto iskeed, iyadoon intii kale ee wax la lahayd watashi la gaadhin. Eeg day Puntland madaxweyne ku-xigeen muxuu ahaaye, waxaa jooga reer ECC, waxaa jooga 10 wasiir, waxaa jooga 17 xildhibaan, waxaa jooga shaqaalihii dowladda oo hay'adaha dawliga oo dhan ka mida. Marka dee lama odhan karo in gaarabaa keligeed. Haddii xitaa la tashanayo, waxay ahayd intaasi laftigoodu inay tashiga qayb ka yihiinoo wax layskaga raaco, laakiin koox gaar oo si gaara u abaabulan inay keliya tashi gaadho, dee nidaamka dawliga iyo shuruucdu saamixi maayaan.
Marka idinku see wax u rabteen inay noqdaan?
Sidii ku qorayd heshiiskii timadu soo saareen ahaa 6dii February 2023, waxay ahayd in beesha Dhulbahantay wadatashi isugu timaado, ka wada tashato waxa ay yeelayaan, deedna beelihii dhistay Puntland wadatashiga iyana mar labaad loogu yeedho, laga wada tashado haddii midnimo lagu wada joogayo iyo haddii SSC gaar u baxayso iyo wadatashigaa in la gaadho ahayd. Taasi may dhicin. Waxaa dhacday koox gaar u abaabulan oo yacni Xamar ku xidhan inay iska wadato, deedna ay ku dartay gobolka Sanaag baanu soo goosanaynaa oo ku darsanaynaa, haddana maaragtay Sool ku darsanaynaa iyo Cayn, oo ah faragelin iyo burburin nidaamkii federaalismka ahaa, wadajirkii iyo midnimadii Puntland. Marka taas ayaa keenaysa maaragtay in la caddeeyo mowqifka Puntland waxa uu yahay.
Maxamuud, laakiin dadka hadda Laascaano ku shiraya soo ma aha dadkii deegaanka oo isimadoodii dhaqanka iyo madaxdoodii ay kala qaybgelayaan shirarka oo raba inay aayahooda ka tashadaan? Maxaa idinku u diidan tihiin nidaam dimuqraadiya oo idinka madax bannaan in dadku ay u shiraan?
Maya, annagu dimuqraadiyadda nidaam ka baxsan ula dhaqmi mayno. Waxaa joogta, dhegays, waxaa yimi wasiirkii ganacsiga oo dowladda federaal ka tirsan oo yidhi Dhahar baan soo goosanayaa. Waxaa yimi guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare oo dowladda federaalka ka socday. Waxaa yimi wasiirkii laga rabay inuu dalka Soomaaliyeed aan u dhexeeyo oo wasiirkii arrimaha gudaha ahaa. Waxaa jooga xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan oo kala duwan oo leh waxaanu dowlad u dhisaynaa oo keliya waxa la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Ogow, Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood Puntland bay ka tirsan yihiin sharciyan. Haddii markaa cidi gaar u baxayso, dimuqraadiyaddu waxay odhan lahayd intii wax wada lahayd ha isu timaado.
Bal ha ka tashato. Laakiin waxaad arkaysaa in xitaa Dhahar xabad laga bilaabay, in Ceel Muxuu ah?
Maxamuud. Maxamuud, dowladdu warkeeda waa caddaysay. Waxay sheegtay in madaxdeeda halkaas ay u dirtay in keliya ay u joogaan fududayn howlaha socda oo dadka deegaanku ay aayahooda ka tashanayaan.
Maya, madaxda dowladdu halkaa uma dirin inay fududaynayso. Dowdhaaf bay ku socotaa, fadqalalay ku socotaa. Madaxda dowladda federaalka hore waxay u timi 24 saacadood bay Puntland ku burburaysaa bay hore u tidhi. Waxay abuurtay inay gobollada iyo degmooyinka dhammaanteed ay madaxda federaalka ee laga soo doortay ay tidhaahdo degmo kasta ciidan ka qorta si qalalaase Puntland loo geliyo. Marka waxaa u ah guddoomiyekii hore oo xubin baarlamaanka Puntland inuu tegey Badhan, in ismadu ka caydhiyeen, inuu Ceel Buh tegey, inuu tuuto xidhay, inuu hub la soo baxay, in isaga iyo ciidamada Puntland ay isku fara saaraan ay ku dhowaatay ilaa lagu khasbay inuu meeshaa ka baxo.
Maxamuud Caydiid Dirir.
Waxaad og tahay 2 maalmood ka hor in Dhahar xabad laga bilaabay oo ciidamada dowladda xabad lagu bilaabay.
Waxaad soo hadal qaaday.
Marka waa nooc fadqalala iyo burburin iyo amni darro.
Maxamuud.
Ma aha dimuqraadiyad lagaga hadli maayo meesha.
Dhahar baad soo Dhahar baad soo hadal qaaday.
Dimuqraadiyad haddii lagaga hadlayo, waxay ahayd dadka deegaanka sida axdiga ku qornayd bal inay iyagu isla tashadaan, tashi gaadhaan, dabeedna haddana u yeedhaan intii wax la lahayd, yidhaahdaan annagu aragtidayada saasaan wax u rabnaa, inta kalena wax ka tidhaahdo. Dimuqraadiyaddu saasay ku iman lahayd.
Dhahar baad soo hadal qaaday, Maxamuud Caydiid Dirir. Dhowaan waxaan ognahay halkaas inuu dagaal ka dhacay. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamo idinka idinka tirsan ay halkaasi ka dagaalameen. Ma qaadaysaan mas-uuliyadda wixii ka dhacay Dhahar?
Mas'uuliyadda waxaa qaadaysa dowladda federaalka iyo wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka qaadaya. Interviewgii hore aad ka qaadeen wuu idiin caddeeyey, wuxuu idinku yidhi ciidamaha halkaa ii jooga ciidamo qaramaysan oo dowladda federaalku leedahay. Waxaad og tahay oo kale ciidamada dowladdu inay ka yimaadeen meesha leeyahay Baraagaha Qol oo ay socdaal ay geedi ahaayeen, inay ka yimaadeen muxuu ahaaye Xingalool. Magaalada markay soo iyagoo soo gaadhina jidgooyo loo dhigtay oo lala dagaalamay. Mas-uuliyadda dowladda federaalka qaadaysa.
Maxamuud, ugu dambayntii marka, haddii sida la filayo shirarka Laascanood ka socda ay soo dhammaadaan oo natiijadu ay noqoto in halkaasi maamul lagaga dhawaaqo dhammaystiran, ma oggolaanaysaan idinku inaad noqotaan laba maamul oo deris ah?
Lama diidana in maamulo la sameeyo, laakiin sharciyan inta yaa wax wada leh horta yaa wax wada leh? Dadka reer Puntland oo 1998-dii wax wada samaysay baa wax wada leh. Cali Xoosh oo federaalka ka mid ah iyo Senator Timacad oo dowladda federaalka ka midii ma aha kuwa Puntland wax la leh. Puntland dadkeeda ee wax wada samaystay baa wax leh. Iyagu waa mas-uuliyiin dowladda federaalka ka mid ah. Sharciyan Puntland inta la yidhaahdo in lagu caddeeyo ayaa ujeeddadu ay ahayd. 1998-dii Puntland markii la aasaasay, intii samaysatay dastuurka sida ku qoran iyo shuruucda Puntland inay weli Puntland yihiin, intaas inay Puntland yihiin ilaa la gaadho wadatashi dadka reer Puntland ay isugu yimaadaan oo go'aan kale lagu qaadanayo ka duwanka berigaa la sameeyey. Cid gobol kasta iyo degmo kasta oo ka mid a intii berigaa samaysatay Puntland bay ka mid yihiin. Horta ujeeddadu waa intaas weeyaan.